Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib kulan uu uga qaybgalayay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mid ahaa madaxda saddex dowlad goboleed oo la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, go'aankii ahaa in la bilaabo doorashada aqalka sare ee Soomaaliya. Hase ahaatee, kulan markii dambe madaxda saddexdan dowlad goboleed ay la qaateen xubnaha midowda musharaxiinta ayuu madaxweynaha Koonfur Galbeed qaatay doorka dhexdhexaadinta dowladda iyo dhinacyada kale ee dhaliilsan hanaanka lagu wado doorashada ka dhici doonta Soomaaliya. Dib ugu laabashadiisan Baydhabo ayay dad badani ku micneeyeen inay qayb weyn ka tahay fulinta ballamadii ay la wadaageen xukuumadda ee ahaa in la bilaabo doorashada xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya. Hore Baydhabo waxaa sii joogay qaar ka mid ah guddiyada doorashada oo tababar ku soo qaatay magaalada Muqdisho. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.